Kulan qado sharaf ah oo loo sameeyay xubno ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee ka yimid dowlad deegaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey odayaasha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble. Madasha kulanka waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey waxgaradka Soomaaliyeed ee fadhiga goobjooga u ahaa.
Gogashaan waxay daaran tahay oo loo dhigay soo dhoweynta odayaasha beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed in lagu soo dhoweeyo ayaa loo dhigay. Waxaa dhigay odayaasha dhaqanka beelweynta Maxamuud Hiraab. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen, soo dhowaada. Soo dhoweyntu waa maxabo iyo ulfo. Guri kale ma aadnaan imaanina, gurigiinaad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Soo dhowaada, magaalada Muqdisho ku soo dhowaada, amnigeedu uu wanaagsan yahay, ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii koowaad, waa magaaladiinnii labaad, ku soo dhowaada. Waxaa idin soo dhoweynaya waa odayaashii dhaqanka Maxamuud Hiraab. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa odayaasha dhaqanka. Maanta waxaan joognaa meel wanaagsan, waxaana rajaynaynaa meel kasii wanaagsan inaan tagno.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa gogashaan quruxda badan, sharafta badan ee hadima sharafeedka ah ee qada sharafeedka ah oo u dhigay isimada ugaasyada ee dowlad deegaanka Soomaaliya inooga yimid, guddoomiyaha beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Maxamuud Maxamed Axmed Caarad. Runtii wuxuu dhigay gogol aad iyo aad u qurux badan, sharaf iyo karaamo, milgo iyo maamuus leh. Runtiina waa dad isku duuban, Soomaalinimo hadday tahay iyo haddii qadiyadda tooda aba ay tahay. Taas marka waxay keentay in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee degan ay ku soo dhaweeyaan iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan ayay maaragtay u wajaheen. Ilaahayna waa ku guuleeyay guushaasna, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa meel walban joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guushaas iyo nabaddaas uu noo adkeeyo. Shicbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaa la rabaa dowladda garbeeda in la istaago, nabadgelyada laga shaqeeyo. Dadku waxa weeye baryahan hebel baa hub laga qaadaya, wax noocaas baa badatay. Waxaa fiican hubka inaad iska wareejiso si sharaf leh, adoo xor ah, aday dowladda iyo hay-adihii amniga aysan ku soo doonan. Dee waxaani waxa weye dhibaato waa qori. Waxaa loogu talagalay in cadow la iskaga difaaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil walaalkaa camankuu galaa, cadowgaagana qori afkiisuu galaa. Haddee dadku Soomaaliyeedba waa wax 40 ka yar isku abtirsada, waa wiil iyo abtigiis iyo maaragtay seedigiis iyo xidid iyo xigaalo. Markaa shicbiga Soomaaliyeed oo aniga suldaanka u ahay, khaasatan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadaba, nin walba waxaad hub hayso hay-adaha amniga ee ku dhow iskaga wareeji, halkaasna sharaf iyo karaamo ayaad ka qaadaysaa.
Guddoomiyaha dhaqanka Maxamuud Hiraab, Maxamuud Maxamed Axmed Caarid, afhayeenka dhaqanka Maxamuud Hiraab, Iidle Xasan Yuusuf iyo dhammaan intii fadhigan noo suurtogelisay, aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaas markii laga tago, annagu runtii niman dhaqan oo waddan kale ka yimid baan nahay, walow aan dee waddankaygii labaad joogno oo aanaan marti ahayn. Waxaa jiri jiray niman laba barofesor oo miday dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Gareer wuu dhintee, iyo Cabdi Ismaaciil Samatar. Mar ay wareegi jireen oo ay dhihi jireen waxaan nahay tabliiq siyaasadeed. Annaga waxaan nahay tabliiq nabadeed. Gruubkaygan dhaqanka waxaan nahay tabliiq nabadeed. Meel kasta oon joogno waxaan rabnaa inaanu ka sheegno wixii nala qumanaada oo nabadda ku saabsan. Hadday noo suurto gasho, waxaanu doonaynaa inaanu gobollada Soomaaliyeed marno, annagoo dhaqanka weliba soo kororsanayna insha Allahu tacaala iyo waxgaradka. Waayo maanta meeshay taagan tahay Soomaalida markaad fiiriso qaabka ay u qaybsan tahay iyo siday u kala qoqoban tahay, ayadoo isku mid ah, meel nin waxgartaaye fiirsan kara maaha. Maamul goboleedadii iyo barnaamijkii federaalka laynoo keenay dhibaatadiisa ayuu wataa, qaab qabiil buu inoogu dhisan yahay.
Qabiilkuna wuxuu noqdaa sida basasha oo kale, waxaa laga yaabaa meel walba inay hoos usii degto.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhaqanka, martida dhaqanka ee nooga timid dowlad deegaanka Soomaalida oo ah ugaasyo, salaadiin iyo qeybaha dhaqanka oo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga oo ayna siiyeen, kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen qadadan, sidii wanaagsaneed ay maaragtay nooga soo qayb galeen oo waqtigooda noo siiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Awalna marka hore imaanayeen oo wadankooda kasoo tegayeen oo wadankan imaanayeen, waxay u soo baxeen inay walaalahooda ay jecel yihiin oo ay la dhasheen oo ay ka dhasheen inay u yimaadaan oo ay duubabkii iyo howlihii ay wadeen ay kala qayb qaataan. Welina waxay ku jiraan hawshii ay halkan u yimaadeen oo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda oo ay ka damqadeen culayska haya inay maaragtay tabliiq nabadeed inay ugu soo baxeen say noo sheegeen. Hadalkooda wanaagsan iyo dardaarankooda iyo maaragtay sida wanaagsan oo ay noogu damqadeen oo ay wanaaggeeda iyo walaaltinimada u jecel yihiin waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan nahay dad walaal ah. Dhaqanku weligiisba wuxuu ahay Soomaalidu dhaqanka ayaa maamuli jiray, dhaqankaa u tali jiray, dhaqankaa maslaxada ummadda u taagnaa jiray. Dhaqanku wuxuu ahay lafdhabarka ummadda.